Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkeeni kan ka horeeyey ee shanaad waxaan kusoo qaadanay sida loo record gareeyo initial investment company lagu bilaabayo ama maalgelinta ugu horeysa ee qofka company-ga leh uu ku bilaabayo company-ga. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa sida loo diiwaangeliyo markii company-ga uu soo gato wax loo yaqaano office equipment. Office equipment waxaa la isku yiraahdaa waa fixed asset, waa asset hanti maguurto ah ayaa loo yaqaanaa office equipment. Marka office equipment waxaa kamid ah qalabyada laga isticmaalo xafiiska ama xafiisyada. Waxaa kamid ah sida kombiyuutarada, laptopyada, printerada iyo maxaa la yiraahdaa qalabka xafiisyada laga isticmaalo o dhan ayaa loo yaqaana office equipment. Marka shirkadda maadaama ay markii ugu horeysay la bilaabayo, marka waxaa khasab noqotay in xafiiskii shirkadda ay ku shaqeyn lahayd in qalabyo loo soo iibiyo. Marka qalabyada loo soo iibiyey hadda tusaalaheena waxaa waaye waxaa loo soo iibiyey computer desktop ah oo weliba HP ah ayaa loo soo iibiyey, waxaana laga soo iibiyey Horyaal Company. Horyaal Company waxay naga soo siiyeen computerkaas $200. Deen ayaan ugu soo qaadanay on account. Hadda aragtid waa deen. Marka invoice-kan ay noo soo qoreen Horyaal Company, invoice numberkiisa uu yahay 5684. Marka waxaan rabnaa in dhacdadan aan marka ugu horeysa journal entrygeena aan iskula aragno, kadibna aan QuickBooka aan u gudubno oo meesha aan ku diiwaan gelino. Marka maadaama office equipment lasoo iibiyey, computer lasoo iibiyey, marka waxay noqonaysaa akoonka ugu horeeya oo la debit gareynayo wuxuu noqonayaa office equipment. Office equipment ayaan debit gareyneynaa. Office equipment waan debit gareyneynaa. Equipment qaybta debitkiisa waxaa kusoo dhacaya $200. Waxaa kusoo dhacaya $200 ayaa kusoo dhacayso. Akoonka labaad oo la credit gareynayona wuxuu noqonayaa Horyaal Company. Wax yar ayaan space bixeynaa. Horyaal Company ayaan credit gareyneynaa. Creditkeeda waxaa kusoo dhacaya $200. Sidaas ayaana ku diiwaan gelinay. Labadan akoon ayaana saameynta ay ku yeelanaysaa. Akoonka koowaad waa fixed asset, wuu kordhayaa, $200 ayaa ku shubmayso dhinaciisa debitka. Horyaal Companyna $200 ayay nagu lahaanayaan. Dhinaca creditka ayuuna ka kordhayaa maadaama uu yahay liability uu yahay. Faahfaahin yar ayaan raacsiineynaa. Waxaan dhahaynaa waa purchase of office equipment. Intaas ayaan raacsiineynaa, office equipment. Marka maadaama intaan hadda aan isla fahnay, waxaan rabnaa isla intii inaan ku sameyno maxaa la yihahdaa QuickBooks. Marka waxaa marka macquul inaad isweydiinaysid in sababta Horyaal Company loo credit gareynayo oo accounts payable loo credit gareynaynin. Marka anaga waxaan ugu talagalnay accounts payable horta waxaa waaye mostly waxaa loo isticmaalaa supplierska adiga aad maxaa la yihahdaa badeecooyinka aad kasoo qaadatid, markii deen ay kugu yeeshtaan markaas ayaa account maxaa la yihahdaa oo accounts payable la isticmaala. Maadaama midkan hadda computerkan uusan ahayn inventory ahaan, maadaama anaga aanan u aqoonsanaynin hadda, keliya waxaan lacagta ku dalaceynaa ama ku shubaynaa maxaa la yihahdaa Horyaal Company ayaan toos ugu shubaynaa.
Tusaalehaan, computerka marka hadduu ahaan lahaa mid anaga aan ugu talagalnay inaan sii iibino, waxaa qasab ahaan lahayd marka accounts payable inaan credit gareyno. Maadaama hadda computerka aanan anaga sii iibinaynin, marka oo anaga aan isticmaalayno oo qalabka xafiiska uu ka mid noqonayo, marka waxaan sameyneynaa Horyaal Company ayaan credit gareyneynaa. Insha Allah waxaan isla tegaynaa markaana QuickBookskeena ayaan soo kicinaynaa, kadibna isla dhacdadan ayaan ku diiwaangelin doonaa insha Allah. QuickBookskeena wuu noo soo kacay hadda. Marka waxaan isla fiirinaynaa reportyadii hore aan usii diiwaangelinay. Waxaan fiirinaynaa company financial balance sheet standard ayaan fiirinaynaa. Balance sheetkeena hadda waxaan ujeednaa in maalgelintii hore ay ku jirto $300 checking account. Total asset waa 300,000, total liability plus capitalna waa 300. Marka maadaama hadda liability ma jiro, keliya wuxuu soo qaadanayaa total equity ayuu soo qaadanayaa. Dhacdadani maanta haddaan rabno inaan diiwaangelino, waxaan ka diiwaangelinaynaa qaybtan la yiraahdo company menu, kadibna waxaan tagaynaa make general journal entry. Haddaa xasuusatid dhacdadii tan ka horeysay, waxaan kasoo diiwaangelinay journal entry ayaa asigana diiwaangelinta aan ka sameynay. Marka waxaan fiirinaynaa dhacdada, waxaan ka dhigaynaa inay dhacday maanta, inay dhacday July 19. Invoice numberka ayna soo siiyeenna waa invoice number 54, wuxuu ahay 54 5684, 5684. Marka akoonka ugu horeyso aan debit garaynayno waa office equipment. Haddaan qorno office equipment, ma noo abuurna. Marka waxaan ku qasbanaanaynaa inaan abuurno. Add new ayaan leenahay, kadibna typeka ayaan u sheegaynaa. Typeka wuxuu noqonayaa fixed asset. Fixed asset ayaan ka dhigaynaa. Okay, continue ayaan leenahay. Kadib magacaan u bixinaynaa wuxuu noqonayaa office equipment. Office equipment ayaan leenahay, equipment. Okay, office equipment waan debit garaynaynaa. Save and close aan leenahay. Waxaan debit garaynaynaa marka $200. Okay, inta waxaan ku qoraynaa memo ama faahfaahin. Waxaan leenahay purchase of computer, purchase of computer ayaan leenahay. Kadib tab tab ayaan leenahay. Akoonka labaad aan credit garaynayno waa Horyaal Company, asna nooma abuurno. Add new ayaan leenahay. Akoonkan marka typekiisa waa liability. Marka liability maadaama uu yahay, qaybtaan aan furaynaa, waxaan kasii dooranaynaa other current liability. Continue ayaan leenahay. Magac u bixi ayuuna leeyahay. Waxaan ku qoraynaa Horyaal Company. Horyaal Company ayaan u bixinay. Kadib save and close ayaan leenahay. Marka qaybta creditka 200 oo geeyey, qaybta debitkana 200 oo geeyey. Dhacdadeenana sidaas ayaan ku diiwaan gelinay. Qaybtan tickta ka qaad, adjusting entry ma ahan. Waxaan leenahay save and close. Okay ayaan leenahay. Haddaan isla fiirino financial statementyadeeni, balance sheetka aan tagno. Balance sheetkeeni isbeddel ayaa ku dhacay. Assetkeeni waxaa kusoo kordhay qeyb fixed asset ah oo $200 ayaa kusoo kordhay. Haddaa xasuusatid, markii hore 300,000 kaliya ayaan haysanay asset ahaan, laakiin hadda waxaa nagu soo kordhay 200 oo office equipment ah. Marka wuxuu sameynayaa, wuxuu isku soo darayaa total current asset ayuu wuxuu ku darayaa total fixed asset. Total assetkeena wuxuu noqonayaa $3,200. Qaybtan kale liability ayaa lagu yeeshay.
Weliba qeybtan waxaa nagu leh $200 ee Horyaal Company ayaa nagu leh. Marka wuxuu sameynayaa 200 oo, maxaa la yidhahdaa, Horyaal Company lagu leeyihiin ayaa wuxuu ku darayaa capitalkii 300 ahaa, waxuuna kasoo saarayaa total liabilities and equity 300,000,000 iyo $200. Qeybtan iyo qeybtan way isla egyihiin. Total assets wuu la egyahay total liability plus equity. Casharkeenana maanta intaas ayaan kusoo koobeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iga xasuusin ah in haddii, maxaa la yidhahdaa, softwareka aan isticmaaleyno ee QuickBooks 2018 aad u baahato, channelkeena Telegramka ayuu yaalaa, qaybta descriptionka ee videogan ayaana kuu soo dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.